Tahay markan waxaa studio ay la fadhisaa Canab Maxamed Cali oo ah woman activist. Maalmahan magaalada Muqdisho iyo caalamkaba 16-ka maalmood maalmaha loogu magac daray xuquuqda aadanaha ayaa loo dabaaldegaa. Maanta 10-ka December ayay sidoo kale ku beegan tahay, maalinta xuquuqda aadanaha ayay ku beegan tahay. Barnaamijka Qaxwaha Goobjoog ayay marti maanta igu tahay. Canab, marka hore waa ku mahadsan tahay inaad marti noo ahaato. Kusoo dhawow Goobjoog.
Waa mahadsantahay Hanad, oo ku faraxsanahay inaan qayb niiga noqdo adi iyo idaacadda Goobjoogba. Waan ku dhawaa programka.
Waay Canab, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa maalmahan 16-ka maalmood ujeedadooda ugu weyn maxay tahay waayadan magaalada Muqdisho laga xusay?
16-ka maalmood horta waxaa loogu magac daray 16-ka maalmood ololaha ka dhanka ah jinsiga, 16 day activism. 16-ka maalmoodna waa maalmo sanadkiiba hal mar lagu xuso, 25-ta November ilaa iyo 10-ka December. So waa ololo soo bilowday 1991-dii ilaa haddana la sameeyo oo sanadka hal mar laga xuso.
Sanadkii hal mar ayaa la sameeyaa.
Haa.
Maalmahan munaasabada ayaa dhacay, waxyaabaha ugu badan ee lagu soo bandhigaya ee dhibaatooyinka maxaad ka xusi kartaa?
Dhibaatooyinka badanaa looga hadlo waxaa waa tacadiga ka dhanka ah biniaadanka, khaasatan tacadiga loo geysto dumarka iyo gabdhaha. So marka waxaan ka hadlaynaa qeybaha ugu badan tacadiyaasha ka dhaca dumarka dhexdooda iyo weliba kuwa dumarka lagu sameeyo.
Yay inta badan yaa kasoo qayb gala munaasabada noocan oo kale ah, maadaama dumarkii iyo aad ka hadlaysaan caruurtii iyo waxyeelo gaarayso?
Badanaa waxaa lagu casuumaa horta dumarka kuwa ugu badan oo dhibaatada ku dhaca oo ah kuwa IDPs ka soo ugu noqdo wacyigelin.
Dadka Barakacayaasha.
Haa, dadka barakacayaasha si ay wacyigelin ugu qaataan iyo dadka u shaqeeyo human right-ka, kuwa Xuquuqda aadanaha iyo dowladdii qaar ka mid ah.
Xuquuqda aadanaha. Marka ma ku wacyigelisaan in dhibaatooyinkaas laga fogaado, caruurtan iyo haweenkan aad ka hadashaan oo maalmaha aad diiradda loo saaro?
Aad iyo aad, badanaaba waxyaabaha ugu badan oo xoog lagu saaro waxaa waa wacyigelinta, inaan wacyigelin aan u sameyno. So marka xataa 16-da maalin bas iyadoo ahayn, xataa wacyigelin waa u sameynaa dumarka, hadday ahayn kuwa barakacyaasha iyo dumarka kaloo caadigaba, laakiin 16-da maalin xoog waxaa ugu sii saarnaa si aan wacyigelin ugu sameyno.
Dadka aad ka qayb gasha barakacayaasha ma u badan yihiin?
Haa, aad iyo aad, badanaa waa ku casuumnaa barakacayaasha because waa dadka ugu nugul oo badanaa ku dhici lahaa dhibaatada.
Waay, marka maalmaha laga soo tago, Canabey, dhinaca dumarkan aad baad ugu ololeysaa. Maadaama maalmahan lagu jiro, maantana ay ku beegan tahay 10-ka December oo ah maalinta xuquuqda aadanaha, maxaad ka xusi kartaa dhibaatooyinka inta badan soo wajaha dumarka?
Wallahi horta hanado, haddii aan ku dhaho dumarka dhibaatooyinkooda hal iyo laba ka sheegaa maan wax inta lagu soo koobi karo. Badanaa dumarka dhibaatooyinka waa dadka ugu nugul, badanaana ku dhaca waaye, hadday ahaan lahayn dumarka caadiga oo magaalada ku nool iyo hadday ahaan lahayn dumarka barakacayaashaba. So badanaa marka dumarka dhibaato way iskaga dhacdaa normally.
Kiiskii ugu badnaa oo ugu xooganaa ee ugu xanuunka badnaa maxaa ka xusi kartaa?
Kiisaska ugu badan oo dumarka ku dhaca, badanaa horta ani waxaa la shaqeeyaa dumarka barakacayaasha la shaqeeyaa. Dumarka barakacayaasha kiisaska ku dhaco maalinba midba mid ka daranaa arkeysa. Kiiskaygu xanuunka badnaa wuxuu ahaa kiis oo GBV ku dhacay gabar yar oo 12 jir ah oo aan kula kulmay camp oo kiiskeeda aan soo qoraayay. Gabadhii kiiska waxaan u geystay nin qabo hooyadeed. So kiiskaas ayagu xanuun badnaa aan soo report gareeyo.
Qaabkee loo xaliyaa marka waxyaabahaas oo kale ay dhacaan?
Wallaahi badanaa horta waxaa jira hay'ado badanaa ka shaqeeyo xaquuqda dumarka, special hay'ado waxaa jira GBV ka shaqeeyo. Hay'adahaasa waxay sameeyaan markuu ku dhaco qof tacadi oo ku dhaco, waxay siiyaan marka ugu horeysa emergency aa loo sameeyaa, treatment aa loo sameeyaa, daaweynaa la siinaa. Kadib gabadhi waxaa loo sameeyaa ilaa heer lawyer haddii rabto waa loo qabtaa si xaqeeda loo soo dhiciyo.
Xagga dowladda maxay idinka caawisaa, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha?
Wallaahi wasaaradda haweenka iyo qaybta gobolka Banaadir oo waaxda caafimaadka aadayna la shaqeeyaan. Oo marka yacni haddii maanta wax hay'adaha badanaa waxaa jira wax ay ku shaqeeyaan oo contract ah, amba waxaa jira wax daawooyin xadidan ay haystaan. Intaas in ka baxsan haddii loo baahdo waan ka helnaa.
Wasaaradda aad aadataan iyo maamulka gobolka Banaadir.
Haa. iyo maamul Gobolka Banaadir intaba.
Hadda ma jiraan kiisas aad gacanta ku haysaan oo tacadi ah oo la wadaagteen dowladda?
Way jiraan haa, kiisas badanaa jira oo yacni anaka naga weyn oo waxba aan ka qaban karno aan u gudbino dowladda.
Maadaama dhanka haweenkiina aad u ololeyso, maantana lagu jiro maalinta xuquuqda aadanaha, maxay ahaan lahayd fariinta aad u diri lahayd bulshada Soomaaliyeed, Canabey?
Wallaahi bulshada horta fariinta u diraya waxaa waaye dumarka in si aad ee loo ixtiraamo oo la ilaaliyo dumarka, because dumarka waxaa waa laf dhabarka bulshada waaye, waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa gabdhihii Soomaaliyeed, waa ilmihii beri soo baxayay. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka in xaqooda iyo xaquuqdooda la iska ilaaliyo.
Waa tahay, waxay ahayd Canab Maxamed Cali oo ka mid ah Dumarka u ololeeya xuquuqda caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed oo maanta barnaamijka Qaxwaha Goobjoog markaasi marti ugu ahayd, annagoo kaga mahad celinayna in ay nagu soo booqato stuudiyaha Goobjoog.
Kiina aad idinkaga mahad celinaa.